Kasta arka saa aniga aad ii caynaysid, saa ii daba socotid, sharaftaada iyo sharafta ragnimada ayaadan meel uga dhacday. Waa lay jeclaaday, waa lay jeclaaday, waa la ii ooyey. Maxay tahay? Ma nin raga waa la ii ooyey meel la soo istaaga, waa lay jeclaaday meel la soo istaaga. Waryaa, soo nin raga uma tiid haddaan ku jeclaaday? Soo nin raga uma tiid haddii laguu ooyo? Soo nin rag wiil Soomaaliyeed soo ma tiid? Anuma kufaar baan jeclaaday mise Kristan baan jeclaaday mise nin caddaan oo kaadida iyo xaarka iska dhaqan baan jeclaaday? Wiil Soomaaliyeed baa tahay oo gayaankayga ah, waana ku jeclaan karaa, waana kaa heli karaa. Anugu mayga waan drop gareey, mar horaan drop gareey. Adoo i jecel baan anigu drop gareey mayga. Ma raba inaan kula tartamo, ma raba inaan kula caytamo. Meesha aan taaganahayn inaad soo qabsatid maalin kastood i caydidna, shaatiga ragnimadaad ku dheelaysaa, shaatiga ragnimada ayaad ku dheelaysaa. Hore baa waxaa loo yidhi ragga muuqa sare iyo magacay ka siman yihiin. Anuu nin ragaan ku mooday, waa kugu qaldamay, waan kugu qaldamay, waan kugu qaldamay. Magac xaq, nabar xaq darro Allah iga dhigo. Waan kugu qaldamay aniga, waan kugu qaldamay Doolli Gaajo, aniga waan kugu qaldamay. Qaladkuna wuu dhici karaa, gabar kastoo Soomaaliyeedna mar bay soo qaldantaa, no problem. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna ani madaxa ii saareen, kamana kaftama, ma fahantay? Anigu haddii aan ku jeclaaday, maalin iyo habeen ma aha inaad la soo taagnaatid waad i jeclaatay, waad ii oyday, habar baa tahay. Waryaa, nabsigaygu wuu kugu dhici maraan dheerayn oon dhoweyn baan kugu dhahay. Haddii lagu jeclaaday maanta dhan qofka inaad kusoo maanta dhan kusoo aad wejiga ka marmarisid maaha. Anaa kaa tegay habeenkaas aan meesha ka shaqaynaya, anaa kaa tegay, naagaa iisoo ballamisay, anaa go'aan ku gaaray inaanu kula soconin. Anaa iska kaa dhaafay Cali Dheero, Cali Cali aa lagu dhaha magacaaga caadiga. Anaa iska kaa dhaafay, anaa go'aan ku gaaray oo waxaan qabaya qabaya oo ku dhahay walaalow nabaday, disrespect ma qaadan karee. Waxaa la yidhi jiirka bisada wuxuu ugu ciyaaraa ciyaar buu ka tahay, jiirkana naf buu ka yahay. Wiil Soomaaliyeed baa tahay oo Muslin ila ah oo magaca Soomaali wata oo Islaam ah, inaad everyday dhahdid naag baa ii oyday, naag baa ii oyday oo qabiilkeeda iiga baxday, wallaahi oo bilaahi tallah, waa laga raganimo badanya taas, waa laga sharaf badan yahay. Waryaa, waa laguu oyn karaa. Maxaa tahay adigu? Bini aadan baa tahay, bini aadan baa tahay, waana lagu jeclaan karaa, waana lagugu oyn karaa. Laakiin everyday inaad ka dhigatid, aad ku seexatid, habeenkii kusoo toostid, maalintiina naag kasta qol kastoo naag aad saaran tahayna dhahdid ti waa ii oyday. Waryaa, anid gabar Daarood Ismaaciilaan ahay, gabar Daarood Ismaaciil aan ahay, gabar Soomaaliyaan aniga ahay. Niyadda ku dhisa intaas inaan ku jeclaaday, intaa ku dhiso, rest of your life ku dhiso gabar inay kaa heshay oy kuu oyday. Weligeedna laguma oyin, horey laguma soo ooyin, haddana laguma oyin doono, because adaa filinkii iska qarxiyey. Anaa haddaa ishafri lahayd, gabar kastoo Soomaaliyeed madaxay ku saaran lahayd. Anaa dhulka igu jeeto. Tu kale maxay kuu sheegay? Tu kale maxay kuu sheegay? Waxay kuu sheegaysa malaha. Laakiin everyday waa la ii ooyay inaad dhahdid oo meel la soo fariisatid, xeerka ragga kuma jira dee. Raa ma ragga, ma ragga Hawiyaa saa u dhaqma? Aniga Hawiya waa soo shikaansanay, waa soo guursanay, wax saan u dhaqmay maanan arkine. Ha, nin ma tihid, weji aan kugu soo agaagana ma lihid. Iga xishoo baan ku dhahay, niyahow, iga xishoo baan ku dhahay. Ilaahay iiga xishoo haddaad xitaa iga xishoonaynin, Ilaahay iiga xishoo. Meesha aan taaganahay baad kameerada maanta dhan kaamitigaad igu caysaa. Meesha aan saaranaad isoo qaba dhahdaa, nin anoo la shukaansanaya soo fuushaa meesha oo i caysaa. Waraa, shalay markaan kula sheekaysanaya habar maad idhehaynin, ma hadda habar kula noqday? Ma hadda habar kula noqday? Shalay markaan kula sheekaysanayay waxaad iila sheekaysanaysay sida gabar iyo wiil u sheekaystaan. Waad ila sheekaysanaysa, waad isoo wacaysa, rasiidyada intaa soo saari karaa, laakiin I don't wanna have to do that. Inaan saa sameeyo qasab maaha, laakiin inaad iga ha iga dhigin inaad iga faanayso ani ku daba ordaya bes. Adaa isoo wacaya maalin iyo habeen.
Ayaanay walaal, bas khalaas.
Sug walaalo, Wax yar sug.
Muhiimadda ku saarnay.
Mayga qofka keenay kowna adigu ahaa dadka isku dirayay. Walaalo, adi Ilaahay dartiis iga aamusaan kugu dhahay, Ilaahay dartiis igaga aamusaan kugu dhahay. Kow dadka wax isku dareen adigu ahaa. Deeq Geesoodii wiilkaas xitaa adaa iska horgeey, mayban isdagaaleenbo. Naga dhaaf walaalo, please. Xaabadanaa shidanaysa jooji. Dadka laguma camirto, laguma caayo dadka. Gabaraa caynaysaa, gabar kalaa rabtaa. Waxaan waan la yaabay. Naagaa caynaysaa gabari way ku dhashay, way kula dhalatay, 9 bilood bay kusoo waday oo caloosha kugu soo waday gabar Soomaaliyeed, wayna ku dhashay, waana dhali doontaa. Ha caynin gabar, iga xisho. Haddii kale laba gabdhood oo mayga loo wada qabto, Deeq Geesood uu kaa xishoonayay. Anaa Guriceel ku dhahaya mayga noo wada qaba ninkaas, aniga isaga, adii anigaa mayga wada qaadanayna next time haddii aadan iga xishoonin aan kugu dhahay. Wax kastoo kuu qarinayana anaa rasiid kasta meeshaan soo dhigaya. Intaan qarinayaa badan. Adigu waa ii oydaad ileedahay, laakiin ani intaan qarinayaa badan. Weli waa kafrayaa, waxaan kafrayaa, weli waxbaa xeer dhiganaya. Wiil Soomaaliyeed agteeda ka tahay. Wallaahi oo bilaahi oo.
Haddii aan ku maqlo adoo magacayga soo hadal qaadaya, haddaan ku maqlo wiil Soomaaliyeed inaan kugu dalbanaynin, gacantayda iskaga kaa celinaya. Halkanaa Soomaali baan kaa dhex saaraya, intaa rasiidyada soo dhigaya, rasiidyada inta soo dhigaya, hadalka igula hadlaysay, inta lacagan ku siiyey, intaan kugu taray, intaan mataqaanaa energy ku geliyey, inta lacag aad iga qabtid baa halkan soo wada saaraya. Inaa ii calaacali jirtaa halka soo saaraya. Anigana habar ilaada markaa public soo gasheed isku xishoo baan ku dhahay.
Ayaan lacagta sax miya in adeer Ilaahay ka baqay?
Aa, wallaahi rasiidkaan hayaa. Hadduu mar dambe Dooli Gaajo i caayo, ballan Ilaahay waxaan ku galay, ballan Ilaahay waxaan ku galay isagii aniga inaan meel dheer wada aadnaa, meel sare wada aadnaa ayaan kugu dhahay, meel sare inaan wada aadnaa. Hadduu maalin dambeeta Dooli Gaajo i caayo oo Dooli Gaajo aan ka baxsan waayo, rag la'aan buu igu arkaye. Anaa shalay qabiilkiisa galay, anaa shalay niyadda ugu dhisaye, aan dhahaya gabar ayaan sama aan ahay. Haddana gabar Daaro Ismaaciil aan ahay, gabar Maxamed Subeer aan ahay, gabar Reesaaqa ahay. Nink naagina ninkay shukaansanayso way ku kaftami jirta awalba, laakiin ani dhalad waxaan u ahay qofkaan ahay baan ahay, gabar Soomaaliyeed ahay. Soomaalinimada iga badan, laakiin qof walba meeshuu ka dhashay wuu yaqaanaa. End the day, ani hadduu Dooli Gaajo idayn waayo, rasiidyada hadda kuu soo dirayaa, haddaan kuu soo dirayaa right now. Magaciisa oo saddexan ku qoran, taleefankiisa ku qoran, xawaaladan ka diray, lacagta intaan u diray, rasiidadu igula hadli jiray oo dhan aan halkan soo saarayaa. Wallaahi haddaa idayn weysid, tii dheerayd baa kugu dhici doonta. Habar ilaa habar idhahaysa masjidada inay ku qorantay, inay habar ku jirto in kale aa la akhrina. Ammaan isii baan kugu dhahay, no, ammaan isii, iga xishoo, gabarnimo igaga xishoo, Ilaahayga ku abuurtay igaga xishoo.
Oo walaale, ayeeyo, ninku nasiib badanaa, ninkaan lacag cunay oo wax walba aad tar oo aad
Oo Gurceelow da wixii kaftan ma ahayn hadeeda ka daata, kaftanka ma ahayn, gabadhu waa run bay ka tahay wallahi.
Wallahi
Ninkaa doqonka Waryaa balaaga maanba doqon baa tahay, hadeed wix intaa ka dambeeya gabadha ha ka daba hadlin.
lagaa rabaa niyo.
Wallahi.
Wallahi waa billaahida.
Gabadha
TikTok oo dhan baan kaa soo xiranana.
Maba ogeyn ba lacag.
Niyo Gurceelo, adu ka joog, ka joog, kaftan ma ahayn wixii kaftana ka dhamaatay.
Waan kuu sheegay.
Warcolo, weligaa naag lacag makaa cuntay?
Walaal ayaanay anaga cumad ku saarnay.
Gabadhan lacagtay Lacagta.
Inoo kaadi.
War odagaa xunka ha iska aamuso, ninkii meega la qaadana gabadha ha ka xishoonaynaaye.
May Gurceel iyo
Habartaan Deeqa Geesooda ha iska aamusto.
May gabadha iyo Deeqo.
Deeqa Geesood sharca baan ku yidhi, gabadhu way hadli kartaa, ninkaas waxay rabtay ka sheegi kartaa, laakiin adiga ninkii waa tegay, habar yahay, ma hadli kartid.
Deeq Geesooda.
Muudka iska gal. Maxaa ku hadlaysaa? Ninkaa meega la qaadanaysa, gabadha inta ku dirtay, gabadhiina aad hadda inaad gabadhaas u jawaabo ma rabo, ma rabo inaan ka hadlo, laakiin adigu muud iska gal. Ninkaa meega la qaadanaysa waa tagay, gabadhaas intay ka goynayso wiilkan kaa goynaa haddii kale. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Bas habro dishay intaa muudka noo gala. Horta gabadha horta maslaxa.
Daarooda, daarooda, daarood maxaa u gashaa? Adaaba naagtaadii difaaco waay, naagtaadii nin Hawiyaha kaa wasay, naagtii adiga aa qabtay maaragtay. Fiiri, naagta adiga qabtay ee ilmaha kuu dhashay nin Hawiyaha kaa wasay oo dhalfo weyn. Taas waaya gus dameeraad usoo xasuusat, because nin Abgaalahoo Hawiyaha aha naagtaadi wasay.
War anigu Daarood baan ahay.
Waataa meelaha ka masayrsanayd oo ooyi jirta.
Anigu Daarood baan
Waraa iska aamusa, muudka iska gal. Hala lama hadla, hala lama hadlo nankaa dhalfo dhalfada. Fiiri, waxa ugu waalatay hawiyanimada aa ugu wareertay oo u tiraahdaa dameerka, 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 dameerka. Dameerku gus weynuu qabaa, waana midka naagtaadi kaa wasay.
War Daarood baan.
Ninka Hawiyaha naagtaadi kaa wasay, maxaa ka hadli kartaa?
War Daarood baan ahay.
Deeqa Geesood gabaraa tahay.
War Daarood baan ahay.
Deeqa inaa u jawaab, gabadhaas inaa u jawaabaa rabtaa, laakiin adaa gabar ee adaan timaha kugu dhagaaya.
War Daarood baan ahay. War Daarood baan.
Aamus odaya xunkaa, daaroodkaaga moog daaroodnimadaa ku qafiiftay. Daarood muxuu kaa celina? Habar xuna candho weynaa tahay oo naagtiisi loo wasay.
War Daarood baan ahay.
Naagtaadiyaa lagu wasay waryaa. Naagtii adigu aa qabta ilmaha kuu dhashay nin Hawiyaho dhalfo weynaa kugu wasay, adoo barooranayaa noo timid. Nin Hawiyaho dhalfo weynaa naagtaadii adhaqdhe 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 uga siiyey, bastard yo bastard ku dhal. Markaasaa mid kaleeto dhalfadiisa ku dhegan tahay oo Hawiya. Anigu ma raba ayaanay gabaraa tahay, I feel you, mana ka hadlaayo, laakiin odaga xunka hadduu soo hadlo anaa afka uga kaadinaayo. Bastardka oo naagta Deeqa Geesood, Deeqa Geesood ma hadli karto, waxay ku hadlaysana male. Ninkii waa tegay, gabadhaasi ninka iyo wiilkii wax kala dhexeeyeen hadday rabto ha cayso, caawa kor biliseed kaba isma dheere, ma u jawaabi karo. I feel pain, laakiin adiga naagtaadi adigu aa qabto ilmaha kuu dhashay, that's why aad dameerka u xasuusataa, because nin gus dameeraad wataa naagtaadi kaa wasay.
Bas waay habrada.
That's why you remember the dameer. Dameerka, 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 Hawiya, dameerka, intaasay qalbadu kaaga jabta. Shadda heelaa waryaa, nuud iska gal. Gabadhaas waxay rabtay sheegi kartaa. Bastard.
Waa sax, waa sax. Ayaan la hadla hal mar, hal mar ikada xirsigow. Horta ayaanay walaal waxaa tahay gabar qurux badan, gabar karti leh. Deeqo damuuta noo galnayo gudoomiye Deeqo muud noo gal.
Deeqo muud iska gal walaalo.
Muud kala taniyo.
Deeqa mud.
Ayaana waxaa tahay walaal gabar qurux badan baa tahay, gabar waxaa tahay kartile, gabar waxaa tahay
Gabadha hadday hadasho inaanan aamusaynin, anaa muudka uga soo baxay, sababtoo ah ninkii uu meega la qaatay waa tagay. Gabadhaasi waxay rabtay sheegi kartaa. Habartaa Deeqa Geesooda hadday hadasho, waxaan soo xasuusinayaa dameerka dhalfadiisi naagtiisi ka watay.
Ma hadlayo. Maya, ma hadlayo.
Nin dhalfo weyn oo gus dameeraad wataa naagti kaa kaxaystay.
Bas waay haddaba inoo
Saddex helaab waxaa ku hadli karta male. Maxaa ku hadlaysaa? Dameerka, dameerka, dameerka wuxuu qaranku kuugu dilay ninkii abgaala guska weynaa ee kaa naagtaadii wasay ee ilmaha kuu dhashay, ilmahaaga kasoo dhex kacay isagoo dhalfo weyn wata, kaasaa qalbadu kaa jabta. Mudgal.
Haddaba waa inaadeer hal mar aan la hadlo. Ayaana waxaa tahay walaal gabar qurux badan, gabar waxa weyn kartile, gabar waxaa tahay intaa gabadhnimo dhaaftay baa tahay walaal. Cid ku maaragtay yay ku bahdili karta ama cid ku sharaf kaaga dhici karta ma jirto. Adiga u laandheeraysan. TikTokana waa iska xaraabaysi baad iska ayaa ka waday, waad cid walba ku og tahay. Gabar waxaa tahay ma og tahay, cid iyo cid isku kaa tuutuuri karta ma jirto.
Maya.
Wax weyn dhulkana waad og tahay, sax.
Aniga aniga qof aniga iyo Aniga iyo Black Mamba qof isku kaana tuurtuuri kara ma jiro.
Ma jiro, waa sax.
Qof aniga iyo isaga iska xigana ma jiro, ma fahmaysaa? Aniga isaga qof iska kaana xiga ma jiro.
Waa intaas.
Suu rabaa ii caayo, indhida dhee, qof iga xiga ma jiro isaga. Suu rabaa ii caayo.
May maanta wixii laga bilaabana hadalba kaagama iman karo.
Ma fahmaysaa? Laakiin aan mid kuu sheego, ninka ragga ah ee shaatiga ragga qaba ee ragga ah ee boqolaha ah inuu naag la caytamo ama naag caayo waa qalad, especially markii yacnaha hil iyo hool ay la dhinac istaagnayd.
Waa sax.
Ma aha inuu caayo naag, okay? Ana haddaan walaalkay rabo inaan meel usoo fariisto, maxkamad u fuulo, aan wax ku sameeyo, waa samayn karaa. Anything aan samayn karaa, kalsoonideedaan qabaa because I have everything right. Laakiin still aniga relationshipka aniga isaga aan soo wadaagayna dooligaajo, aniga wada ninkii baan ahaa, anaa ninkii ahaa. Ma ilaa haatan anaa ninkii ma la caytamayo, wuu caytamayo, korkaygu ku caytamayo, laakiin ma caynaynin. Waa la ii ooyey, saan baa laigu sameeyey, saan baa laigu sameeyey. Waa lagu ooyi karaa dee, nin ragaa tahay, nin ragaa tahay, waa lagu ooyin karaa. Indhada dhe haddii lagu ooyo, maxaa ma intaa fadhiisatay baa siil isku aragtay? Ma iska shakisan tahay? Ma iska shakisan tahay nin raga inaad too loo ooyin karo? Nin raga inaad too lagu jeclaan karo? Ma iska shakisan tahay? Mise walaalay mar weligaa baana lagu jeclaaninba? Jecel runaba maadaa soo maraybo? Jecel runa maad soo maray? Kaygaa kuugu dambeeyey, kuuguna horreeyey. Anigu waxaan rabay inaan ku bigrajabiyo, inaan ku bigrajabiyaan rabay. That's why kuu masruufanayay, that's why ilaa hadda aanan kuu caynaynin, that's why aniga adoo dhinacayga fadhiya u arki doontaana. Indida day adoo dhinacayga fadhiyaad arki doontaa. Laakiin aniga intaan kuu samray, nin rag uma samrin weligay. Laakiin waxaan kuugu samray Mike inaa ila qaadanaysaa arkay. Ana Mike ma rabo because ma rabo qof aan af ku soo ammaanay indha ilani iiga timid u ooyay inaan caayo. Ma rabo haddana, ma rababa inaan ku caayabo, ma rabo inaan ku caayo. Waa ka sharaf weynaay inaan ku caayo. Laakiin adiga naag kasta oo maalin isdagaalnay, naag kasta oo sawirkayga soo saaran karta TikToka, dadkii oo dhan aa igu soo dirtay, naagaha inabcnaay oo dhan oo naag kasta u fuushaa, maxaana igu samaysay oo kaleeto? Wax ma ii reebatay? Waxba ma ii reebanin. Naag kastaan igu or ayaan soo caydhahdaa intaad soo shiri sidaan. Naagu wax ma reebaan, naagu wax ma respect gareeyaan. Dumar ragga ah wax respect gareeya, naagu weligood wax ma respect gareeyaan. Naagta lagu goobanay ku goobtaan, ma fahanti? Marka aniga intaad igu samaysay waad igu samaysay. In adeero waxaan ku dhihi lahaa, iga laandheeree, nin ragaa tahay, nin laba xiniinyood baad leedahay, iga laandheeree, hay caynin. Haddii aad Mike rabtid ood ayaanay soo fadhiisan leed, car car waar car caliyo, waxaa dhahdaa lacagtaa been bay ahayd. Car haddaan intaan Daahir aado aanan rasiidyada soo saarin, meeshaan kaa taabto shan jeer iska dhaq. Car ma dhihi kartaa intaad soo fadhiisatay been lacagta maad ii soo dirin $9,000, intaasoo biloodna waan ku biilayay? Car ma dhihi kartaa? Car isoo dheh.
Magaciisa Cala Dheere maa la yidhaha asaga?
Cali Dheeraa la dhahaa, nin dheer waayo oo dhuuban oo dheer waayo, Cali Dheeraa la dhahaa. Car car waa car waxaan ka sugayaa un inuu idhaho beri subaxdii haddaan Daahir Cali Sow intaan cadda caawa waco aan la ballami waayo, dhilaa dhahay.
Waa 9,000.
$9,000 buu iga qabaa iyo intaasoo biloodna waa biilayay, intaasoo biloodna waa biilayay. Ha, adaa arki doonaan kugu dhahay. Ha, adaa arki doonaan kugu dhahay. Ta kaa raacda hadduu kaftanku kaa xirman waayo. Ilaa hadda ani waxaan qiimaynayaa raganimada, Inaan marku soo jeclaaday, inaan wiil Soomaaliyeed tahay, inaan madaxa ii saaran tahay adoo i caayo maalin iyo habeen, inaan anigu kaa laandheeraynayo, inaan anigu ku shafrayo, inaan adoo i caynayo ku ammaani jiray, adoo naa gacmaha ii haya inaan ku dhihi jiray gacmaha ii qabo.
Adiga Ayay fiiri, ayaan adiga ayay fiiri, Ilaahay ka baqa, lacagta 9,000 rasiidka waa haysaa miya?
Haa, waa haya. Daahira aadaani meel kaloo aaday maba jirtaba. Maxkamaddaa layga soo ballaarina. Daahir already wuu og yahay.
Ma rasiidka haysata adiga?
Haa, rasiidkii ahayaa. War adiga 9,000 weligaa kuma soo marin miya? 9,000 lacag miya?
Warda Guriceelo, waxbaan daminayna, adu waxbaa sii shidaysaa dabkii. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
9,000 lacag ma aha. Ha, 9,000 lacag ma aha. Lacag ka badanaa siin karaa, lacag ka badanaa siin karaa. Ani qofkaan jeclaado waxaan rabaa siin karaa. Naagaha Soomaalida shaqaysanin miya? Aniga 100 shaqaa isku garab wada, hal shaqa.
Hadda Ayay fiiri, ninku nasiib xumaa muxuu ahaa? Ninku tukan miya marka?
Tuka meeha ka dhaca, ha caynin. Waa wiil sharaf leh, ha caynin. Waa wiil sharaf leh, waa wiil madaxa ii saaran.
Qac. Waa qac usoo qora.
Waa wiil mataqaanaaye.
Astaghfirullah.
Ha, waa wiil ayaansamo ah. Ha ka dhacaan ku dhaha, ha caynin, ha caynin. Aniga haddii caydeyda uu ku isagu ku baraaro, ani ammaantiisaan ku baraaraa, ammaantiisaan ku naaxaa. Hadduu isagu caydeyda ku naaxo, one dayna way soo xusuusan doonaa. Jaaniskan wuu dhaafay. I will never talk to him, laakiin one day wuu soo xusuusan doonaa. Wuxuu dhihi doonaa, "Ayaanay, ayaanay, ayaanay." Anoo iska daba reebi lahaa waa arki doontiin. Ilaa haddana nafsi baa Guri Ceel qolkiisa keenay, qolka meel kasta oon saaranay qolkiisa oo soo istaajiyay already. Nafsiga waxaa la dhahay karma is a bitch. Nafsiga ma degdego, wuu soo daahaa.
Hadda ereygaas Hawiyaha ma yaqaanaan aan ka dhashay, ma u fasirtid?
Waxaa la dhahay karma is a bitch. Waxaa waaye nafsigu ma daaho, wuu soo degdegaa. Maxaa mooday? Kalkacal buu iigu imanayaa, hadalkii baa ka qaloocan oo wuuna ila hadli karin ma ahane. Kalkacal buu hoosta. Anu qof aad necabta qolkiisa ma iman kartaa, Gurceelo? Runta sheega, qolka qof aad necabta qolkiisa ma fuuli kartaa?
Maya wallahi, maya wallahi.
Haa, qofka aad rabtid si uu ila hadlula yaa dabacadiisa anaa qof kasta ka aqaana. Ninka waxaa aqaanaa 2015 ilaa hadda. Dabacad nin xunna ma ahaya.
Aniga ayaan waxaa isdhihi karaa nafsiga ku haysta waa Daaroodkaa ka dhalata, nafsigaa ka gasha wixii
No, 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 no. Ani Hawiye lasoo guursaday weligay.
War adu qabiila keeni meesha dee Guriceelo. War wax waa maxay ninkan?
Ma halkeena
Ayaanay jacaylka nooc ka mid ah waxaa jira la yidhahdo, moogtahay, alladii Carabta waxay tiraa alladii yuxibak yuzumak, ka ku caaya ayaa ku hadal haya. Yuzumak moogta hadal hayntaada markuu qofku hadduu ku hadal hayo, waa ninkaa waa ku jecel yahay.
Aniga
Markaa jacaylkiiba halkaa la maro ayaanay.
Anu ragga Hawiyaan date gareeyaa because ragga Hawiye waxay yaqaanaan sida naagaha markay mataqaanaa loo xushmeeyo. Kan Mursadaan is my first time oon shukaansado. Aniga Hawiye kaleta like waa soo arkay, Sacad Siciidaan soo arkay.
Ma laga yaabaa nin dambo Mursada inaad shukaansatid?
Hell no, no, never. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, never. Kanaaba inacsiye Mursadaa dhan naagay usoo fadhiistaan meesha. Wuu ku caynaya, wuu ku daba ordaa sida eede dhuraaga yara dhutiyo camal uu igu daba noqdaybe. Meel kastoo idaba socdaa wuu igu daba dhutinayaa un. Waridaa, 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 war walaalow idhaaf, walaalow mar baa isjeclaanay.
Wallahi bila elina iga timid, ilaa hooyada abeeqa elina iga timid. Aniga beena umalis jacaylka aniga aadan u jecel.
Saacadii tishiiga bilaabtay tishiigii.
Wallahi billahi oo ilaahay wejiga elina iga timid aan kurisay gabadhan. Qofka dumarka hal maray wax jeclaadaan. Anigu ayeeday wallahi been kuma sheegaayo, wiilkaas qalbigu ka xaday. Anigu hal mar qofkaas anigu aabbaha, anigu naag tuulo joogtay, mid baadiyo joogtay, mid magaalada, intaba waa guursaday. Anigu TikToka dad cilaajaan iskaga dhigaa dadkan Soomaaliyeed, nin weyn oo soo jabaya aniga ah. Laakiin wallahi gabadhan qalbigeedii iyo lacagtii iyo waqtigeediba ninkan way gelisay. Hooyada hadda way oynaysa markay degto, wallahi yaa kuwan.
Guriceelo, wallahi hadduu xariif yahay, wallahi hadduu xariif yahay, waxaba ku filan nin ragga oo la jeclaan kala miyaan ahayn. Hadalkaasa ku filan, meel loo dhaafo male. Wallahi hadduu ninkaasi ragnimo in ku hadhay inuu soo fuulo uu halkaa raali geliya gabadha weyn Black Mambo.
Maya, wallahi ninkan
Waxaan ku leeyahay gudoomiye inuu gumid ha noqon.
Wallahi ninkan wuu
Hadalkaas meel loo dhaafo ma jirto wallahi.
Ninkan wuu naceebiyey saaxib, marka runta laga hadlo wuu naceebiyey saaxib gabadhan.
Wallahi.
Wallahi xaqiiqada marka la yidhaahdo, real ay ninkan u jecleed weliba.
Wallahi runtii haa wallahi.
War anagu kuwaan biilsanaa, kuwaan biilsanaa.
Waryaa, ma 9,000, 9,000 iyo cay ha kala isku arkay qof 9,000 iyo cay suu kaa dara.
Inaad muudgal kuwa aniga aan biilsanaa taanka noogu darin. Wiilkan gabadha lacag xoog laysiis, dumarkana nin yaa been way is wada qarinayaan, laakiin wiilkan.